War waa idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Waxaa la yaaba oo iga yaabaysa mataqaanii, gabdhaheenu markay ragga ajnabigaa guursadaan, rabaayadda, akhlaaqda, nidaamka, kala dambeynta, yaa malabaaniga malabaanigiisa iskala dhuuqe, meelahaasaa lagu kaxeynaa maqaxyaha gaabigaabayda, malabaanigaa cune. Koo Soomaaliya maku guursaday oo faqiira oo waxba haysan maku guursaday, makugu yiri kaale haafka bariiska xabiib iskaga enjoy gareyna, iska duuduubane? War ha igu duubinaa leedahay, duumi ku dishay. Uf, anaa maqaaxyo yaro faqiir intay geysaa, haddana haafka bariiska igu duubsa, ha igu duubin. Ajnabigana waxaan kugu uri malabaaniga lagula enjoy garaynaa, dhac waa lagu faraxsan yahay. Waxaa lagu leeyahay Faarax Mija Baasto. Kuwa kale commentiga ay u gelayaan, waxay leeyihiin: "Allah, Ilaahay baa kaa waday Faarax Mija Baasto. Alla walaale macaane, hooyadaa maanta ku dhalisay way kuu ducays, Ilaahay baaba kaa wadayba Faarax Mija Baasto." Wiilashiiba waxay noqdeen wax la isku habaaro. Walaalay macaane, aniga maanta waxaan aaminsanahay waxa nin Soomaali, maxaa la dhihi jiray, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan haddaan arooso oo aan kala tagno, in lay dhahayoon Umulkhayr ciyaalkeedu waa reer hebel oo waa reer hebel oo waa ciyaar reer hebel haysto, ciyaar reer oo la abtirinayo unde. Laakiin haddaan reere malabaani aan raaco, yaa ciyaalkayga u abtirinaya? Xaggee la ii raacayaa? Waxaa la yidhi waxaad taqaan gursaa la waxaad taqaan wax la yaqaanaa dashiya Soomaalida ku mahmahdaa. Gabdhaheena waxaan kagala yaabay hadduu maanta nin Soomaali is yiraahdo guurso, mid reerahooda ku baariday oo 40kii cagacagaynaysaa soconaysaa, maanta u miciino reerkooda ka kaxee. Markaasay koranaysaa kan ma haysaa oo kan ma haysaa oo kan ma haysaa, markiiba jeebkaagay bidhaansanaysaa. Na walaal, adigu ma lacag doon baad ahayd mise guurdoon baad ahayd? Guriga galda, Ilaahay baa kuu barakayn doone. Guurku isagaaba baraka socotaa, awlaad baa lagu helaa, arsaaq baa lagu helaa, Ilaahay baa isukin barakaynaya. Nolosha lagama dardaar wariyo nolosha haddaad laakiin marka ugu horeysaba aad buuq ku furto, dee walaa buuqun bay kaa noqonaysaa qalbi. Anyway and by the way, maanta waxaad soconaysaa guursan naag, markaas waxay koraysaa 500 giraano dahaba iga dhiib, 100 giraano dahaba iga dhiib, reerkayga intaasi maxayga aniga intaa waxaa guriga inta halkaa ii dhig, guri noocaya noocaasa ii dhig, oo alaabadiisu Turki tahay ama Talyaani tahay ama maxay kala tahay. Nolosha gubigeeda waa isfahanu, Ilaahay unbaa wixii dambana kafaalad qaadanaya. Haddaa idinku isfahantaan oo isku qanacdaan, inta Rabbi tale u daayay, inamadiinana ku qanaca. Haddaa kala tagtaana, awlaad reer hebeloo la garanayo waadaxaad maanta haysataa, khasaare ma taagnin. Laakiin aw sambaafow aw malabaaniyow, xaggee lagu raacanaa? Har madow hadduu doono fitada laadkaa soo gelina, waxaa yaroo quruxda badan loo aa u dhashina wuu kaa reebanaa. Ila wuxuu isleeyahay faracan ha iska sii dayn, waa farac qurux badan. Orod xagga ilmahayga ii dhiga soco buu ku leeyahay, bax, haraanti buu dabada kaa gelinaya. Na alxamdulilah.